Ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed waxa ay ku dhawaaqeen dagaal rasmi ah. Ciidamo culus oo ku sugnaa deegaanka Awdiinley oo qiyaas ahaan magaalada Baydhabo u jirta 30 kilomitir waxa ay iclaamiyeen dagaal, waxa ayna ka hor imaadeen damaca dowladda dhexe iyo doorashooyinka ay doonayso in magaalada Baydhabo dhowaan ay ka qabato. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii dowladda dhexe ay go'aansatay in musharaxa madaxweyne ee Koonfur Galbeed ee xisbiga JSP ka socda uu noqon doono Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, taliyaha ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo ku sugan Awdiinley ayaa warbaahinta la hadlay, iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Nairobi. Muxuu arrintani ka ogyahay? Dadka qaar waxa ay sheegayaan in Lafta Gareenba uu ka dambeeyo abaabulkan iyo in ciidamadaasi hanjabaad culus ay diraan. Sidoo kale dadka shacabkaha ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma rabaan mana doonayaan, sidoo kalena marnaba ma aqbali doonaan in isaga madaxweyne looga dhigo. Waxaa fashil markaasi dhex taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka shacabka ugu sheekeynayay in doorasho qof iyo cod aha in dalka ay ka dhici doonto ama ay qaban doonaan, qof walba oo shacab ahna codkiisa uu ku cilbixi doono haatan iyo wixii ka dambeeya. Taasi waa isku dhammaatay oo qof la og yahay oo lagu soo qiimeeyey Villa Soomaaliya unbaa la doonayaa in maamul goboleedyada gacanta dowladda ku jira la geeyo. Haddaba waxaynu eegi doonnaa xogo xasaasi ah, Baydhabo oo xaalad kale mar kale gelaysa, dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhaco, iyo ciidamadii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo waxgaradkii shacabka reer Koonfur Galbeed oo dhammaan ka hor imaaday damaca dowladda dhexe ay ku doonaysa in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Master Ansax ay markaasi madaxweyne uga dhigto Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasi ahaa oo kaa qarsoon ayaan jeclahay muuqaalkan inaan idinku soo bandhiga. Soo dhowaada muuqaalka, noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahnin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Intayna u gudagelin faahfaahinta muuqaalkan aan markaasi kaga hadlayno xaalka Koonfur Galbeed iyo isbeddelka degdeg ah ee markani dhacaya iyo dadkii shacabka ahaa iyo weliba ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ka hor imaanaya damaca dowladda dhexe, bal taliyaha guud ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afhayeenka ciidamada Koonfur Galbeed oo Awdiinley ku sugan ayaa fariintani diray maanta.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeedihayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo ay siin ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye ya antaasay insuubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiye i walay dagaalka sheenow ma qiyaasi koran, ma og hal naf anta lakoy diyaarada koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lamay qasaaras awlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununay la dhalden oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayta way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahanka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw. Taasa addeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo naytoy olaadiyana gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaal naqda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal suntuse nabadin wala nun dhoorani may hayti bulshadan dhibaatadiye inturaani bulshadan liin turaay walaagas tartiya isiina kanaalodaasan owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le arawna maha ka degaayaan, wal doorasho le arawna may ka qobsadaw laka bilaaw owka howlgal jee bilaawde meel welben laka bilaawde hoob Ilaahay karaal naqde garoonkas Baydhabo hirinye diyaaradiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon. Ku diyaar garow, ku digtoowsnaw beengu wala lakiin shagay hufuay ciidan laha qaaday Korolkasheeni oo uyooba nafsatii haquuq laang eh ha Baydhow madi gobatanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow belid ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh Digil Mirifle isku leh ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarnan ba jart beentasa dhamaati antaas way fiiriyaanay bulshidan dhibaataysan oo geek haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii la kasi lan wadanka inin dhalana bulshidan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma soo kortan. Nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyla sugu koro, lankii dhalada leyla nabadgelyo doro ku suubi koro. Beledkan nabadgelyadiis nabadgelyis doradiis gacantaana ku jarta haddii Ilaahay karaal naqda Baydhabo la ku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasaa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub eshaanti wala nagada doonto hamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama an sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantiya qof walba meeli ka arag aaday deegaankaanoo shaanti diyaaradna maha degaasa maalnagadaas antaas aysan socnin magaalada wasa roogni waana isaragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakii anta lishaani haana kale qore been eh walaagaas wadan ameelka gudubi geeka ono sidaana dhama Digil Mirifle luuqadaana gooniyayti osaaseeta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada masuri bu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaagaas ma dareerayan walaagaas ma kiin dareerayan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada ada wadon wal aragahay khaasatan Koonfur Galbeed khaasatan magaalada Baydhabo geeka la ku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasina geeka nabad dorada walow nan qaadane ma etaa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum wacaza an takrahu shay'an wahuwa khayru lakum wacaza an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum. Waxyaabaha un adfadaasoo jeele oo adfadaas shartaa ka jaran waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jara inis dagaalantaan kheerkinka jara inisku dulqaadaan kheerkinka jara laku bilaaw geeka tillaabadaan araga doontaan magaaladana ma isla roogaw deegaamada ha hoos kuwaan unu isku leh deegaamada magaalada hoos kuwaan unu isku leh geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku arab miyaas dadka Digil Miriflaagan tisl dego isgorodan aytin iyo ka taladaan hebel wal ku weele hebel wal mu ku weelaw taas lan koo weelaw male diidni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw reer Koonfur Galbeedow aayaha in una katalan yanin rong laakiin inini ningmeri hebeloo lashaane hebelaasa lashaane taasanta maka dareeraas Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni Digil Mirifle isin way sinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena way sinka baaqane una binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaant i gaadi jon un iskle wabilaahi tawfiiq.
Waayahay, kuwani waa qaar ka mid ah ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa taliyihii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afhayeenkii ciidamada Daraawiishta. Baaqaas cad iyo fariintaas ayay direen, dagaal ayay ku dhawaaqeen. Dadka aan afmamaya garanaynin si rasmiha ayay u diideen oo uga hor imaadeen dowladda dhexe iyo qorshaha ay ka wado magaalada Baydhabo. Waxaa digniintan iyo hadalkani uu imaanayaa kadib markii maanta la ogaaday ama boodhadhka sawiraan uu markaasi ku buufsan yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe lagu dhejiyey bartamaha magaalada Baydhabo. Sidoo kalena dowladda dhexe ay go'aansatay in ninkaas ay u wado kursiga yaalla Villa Koonfur Galbeed. Dadka shacabkaha ee reer Koonfur Galbeed ma doonayaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waana aad ayay uga hor imaadsan yihiin una necab yihiin. Ninkan ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin aan waxtar lahayn Oo markaasi isaga dadka un dhibaato un u keeni karaya. Ma jirto wax waxqabad ah oo muuqda oo laga rajaynayo, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay nin damiir iyo dadnimo uu wax ku hogaamin kara ee aan lahayn inuu yahay. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markan waxay u muuqataa dagaal waa muhurto. Ciidamadani digniintaasi culus ayay u direen kuwa dowladda dhexe iyo madaxda markaasi doonaya in dhowaan doorasho ay ka qabtaan. Waxa ay sheegeen wax doorasho la yidhaahdo in aysan ka qaban doonin magaalada Baydhabo oo ay soo weerari doonaan. Haddaba maxaadan ogeyn oo kaa qarsoon? Lafta Gareen taniyo sidii uu Baydhabo uga tegey ama xilkaasi looga eriyey dhowaan ay ahayd 2 maalin ka hor markii uu warbaahinada ka soo muuqday ama shaashadaha sawir oo markaasi qaar ka mid ah raggii maamulkiis ka tirsanaa uu markaasi shir gaar ah la sameeyey. Ninkan ayaa la aaminsan yahay in markan uu ka shaqaynaya maalgelinta ciidankii hore ee Daraawiishta ee markaasi u baxay dhanka Awdiinley oo qiyaas ahaan 30 kilomitir magaalada Baydhabo u jira, in ay maalgelin doonaa, inuu maalgelin doono oo isagu taageerayo kana dambeeyo in dagaal halkaasi ay kaga furaan. Haddaba Xasan oo gacanta markaasi ku dhigay magaalada Baydhabo oo ciidanka xoogga dalka halkaasi ay gacanta ku hayaan, sidaad wada ogtiinna weli aan maamul loo samaynin. Markani Aadan Nuur markii lagu dhawaaqay ayaa diidmadan markaasi ay soo bilaamatay. Ciidamadani waxay ka turjumayaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku dhaqan. Ninka nin la doonaya ma oo, laakiin dowladda dhexe ayaa wadato oo Xasan ayuu yahay gacantiisa midig. Waa ninuu ku kalsoon yahay una arko inuu yahay nin uu maamuli karo oo kolba farta uu markaasi dhaqaajiyaba la dhaqaajinaya. Waxaa sidoo kale dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin waana lagu soo duulay. 1991-dii dagaaladii sokeeye ee dal ka dhacay mid la mid ah ayaa annagana haysta. Maamulka annaga waa nalaga burburiyey, maamul kalena markani ma haysano. Marka tan waxay ka turjumaysaa in dadka shacabka rabitaankooda aan laga shaqaynaynin oo la doonayo in markaasi la muquuniyo oo xoog iyo awood markaasi loo sheegto. Shakhsigaan rabno ayaanu keenaynaa, waa inaad nagu raacdaan ayay markani dowladdu leedahay. Qorshaha ay wadato waa uun sidaas. Haddii aad nagu raaci weydaanna gacan military ayay kusii jiri doontaa Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5 maalin ku sugnaa magaalada Baydhabo, wuxuuna intaasi markaasi uu u joogay in xaalka magaalada uu dejiyo, dadka shacabka waanwaan iyo sidoo kale nabadayn aan qoto dheer lahayn uu kala dhex dhigo, ugu sheekeeya in maamul suuban iyo rabitaankooda markaasi waxa ay doonayaan ay kala shaqayn doonaan. Balse muhiimaddu uun ay ahayd in meesha la dhaafiyo Lafta Gareen oo ay ku tilmaameen inuu ahaa nin dowlad diid ahaa kana hor imaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa inaad ogaataan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayo waxaan Koonfur Galbeed ku sameeyey un inay tahay. Maanta waa isku dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka horgelin karo dalka ma jirto, laakiin waa doonistiisa iyo rabitaankiisa. Xaggee lagu arkay doorasho qof iyo cod ah oo markaasi laleeyahay dadka idinka ayaa markaasi qofkaa rabtaan dooranaya, haddana qof lasoo qiimeeyo oo laga soo baaraandegay meeshii la geynayo? Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeellena waa uun sidan oo kale. Shakhsiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu geynayo waa u sii calaamadaysan yihiin. Marka ma jirto wax rabitaan shacab aha ama doorasho dimuqraadi ah oo ka dhacaysa dalka. Arrimahaasina waa dhalanteed iyo in dadka markaasi uu isaga ku marin habaabiyo uu doonayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markani qorshaha uu doonayo waa kaas. Dadka shacabka reer Koonfur Galbeed intooda waxgaradka ah way ay fahansanaayeen markii horeba, haatan laakiin ayay israacday. Waxaana moodaa in dhamac kulula leefsiin doono isaga iyo guddiga uu soo dirsado iyo Aadan Madoobe toona in aysan imaan karin magaalada Baydhabo. Garoonka ayay sheegeen in ay weerari doonaan oo ay xiran doonaan. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah dowladda dhexe ay faraha uga qaado ugana baxda magaalada Baydhabo. Ciidan xoog badan ayaa markani jooga oo kuwa xoogga dalka oo saddex qaybood ka kooban: Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale kuwa kamandooska Danab. Haddaba waa in dadka shacabka talada dib loogu celiya ayaa la leeyahay. Xalka sidaas ayuu ugu roon yahay. Haddii Xasan uu isku dayo laakiin in tallaabooyinkan uu sii wado oo xooggaas oo kusii muquuniyo, wax markaasi sii soconaya ma aha. Halkanna waxay isku bedeli doontaa dagaallo sokeeye. Waxaa jira dad gaar ah oo markani la gacan bidixaynayo. Dadkii meeshani ka talinayay ama nidaamka 4.5-ka ee wax lagu qaybsado maamulka gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Taas ayaa u muuqata In Xasan uu markani curyaaminayo dadkii meeshani baawarka ku lahaa ama sida xaq ah markaasi saamigooda uga soo dhex muuqan jireen, markani meesha ee kasii baxaya. Haddaba daawadayaal, xaalku halkaas marka uu marayo wax walba ayaa la filan karaa. Caawa, berri, berri dambe dagaal inuu ka dhaco magaalada Baydhabo oo lasoo weeraro waa suuragal. Ciidanka Awdiinley ku sugan oo ciidan aad u hubaysan oo xataa baabuur tignika ah haystana, iyagana digniintaas aad arkayseen ayay direen. Lafta Gareen arrintan isaga ayaa gadaal ka riixaya ayaa laleeyahay. Waxa uuna doonayaa in qorshaha dowladda dhexe ay waddo uusan ka hirgelin magaalada Baydhabo. Sidoo kalena wax doorasho qof iyo cod la yidhahda ma jirto. Sidoo kale sawiraan boodhadh, sawiraan markaasi ay ku dhegsan yihiin Aadan Madoobe ayaa maanta laga taagay bartamaha magaalada Baydhabo. Dadka markaasi dowladda taageera iyo qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka ayaana ku dhejiyey, laakiin taasi rabitaanka shacabka markaasi ma muujinaynin oo waxay muujinaysaa rabitaanka dowladda dhexe. Haddaba Koonfur Galbeed waa ay foolanaysaa, wax walba ayaa markaasi laga filan karayaa. Dowlad markaasi ka soconaysa ma jirto, waa in dadka talada loo dhaafo ayaa laleeyahay. Horey waxgaradka iyo cuqaasha reer Koonfur Galbeed waa ay hadleen, waxa ayna sheegeen in sidani macquul aysan ahayn oo dadka iyaga rabitaankooda iyo qofka ay doonayaan looga dambeeyo. Haddaba waynu eegi doonaa daawadayaal wixii ka soo kordha umuurahaas. Warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya, ula wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihiin, nabadgelyo.